Waxaan leeyahay, waxaa i dhegaysanaya meel kasta ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa ee Dhulbahante: war ninkii dan hayow, ha la wareegaalaysane, anaa kugu raacayo ugu horraynaye. Adeerow, danta ha qarina, la kaalay. Haddaan dandarradaada kugu raaci waayo, matuugtuug dhale baan noqonaya, Dhulbahantadiid baan noqonaya. Waxaan u leeyayaa, markii aynu Dhulbahante sheeganno, Dhulbahanta inuu horumar gaadho oo tashado oo wanaagsanaado, waxaan u malaynayaa cidina igama jecla, waynanu wada jecel lahay. Goor muuse gaadhaya? 14 garaad baan holhol yidhi waa shiraynaado, markaasaan ku nidhi shira intaan anigu tegi. Haddeer tale Saaxdheer garaadada 14-ka intee joogtaa? War ma haysaan? 14-kii garaad baa joog, 13-kii kale meel kale, meelo kale ku hadheen. Marka 14-kii markii ay dhammaayeen, talada ay soo saari waayeen, Saaxdheer oo haddeer hal garaadi loo joogo ayaa maanta tala ka soo baxaysa. Rag baa ag fadhfadhiya oo lagu dibindaabiyeynaya oo maalin walba xaraar daayeer iyo bohol afka ka oodan inta dabada lagaga soo shubo la odhanayaa orda, oo markay dhaawacmaan iyo markay dhintaana bartii lagaga tegaya. Hooyadii baa tabaysa. Maxaa la jahaadi maaye, annagaaba Dhulbahante ah oo Dhulbahante wanaaggiisa rabnee, waxaa lala wareegaalaysanayaa. Adeerayaalow, ma aha dan Dhulbahante maaha. Waxaa lagaga cunaa lacago dad dibadaha jooga oo aad iyo aad u dhibaataysan oo TV-ga laga daawisiiyo. Maantana 50 baanu dilay, 20 huunnaaba halkaa ku dhintay, laba gaadhi baanu gubnay, lacago badan bay ku soo diray. Waxaad mooddaa meeshu inay dhinac shaqo ka tahay. Kuwaasi dibindaabyo badan bay waxyaabaha lagu kala tegey ee Dhulbahantee markuu Taleex joogay ee wax la bilaabay malaayiin buu ahaayeen. Waxaan leeyahay kuwa dibadda joogow, lacagtiina laysku hayaa. Dhulbahante dibindaabya lacagtiina ugu filan. Maxaa lagu kala tegey? Maxaa lagu kala maqan yahay? Marka ay 200 oo milyan soo direen baa mid dhinaca baashoo kale jeebka gashanaya, inta kale way xanaaqaysaa, way iska tegayaan. War haddaad Dhulbahanta inuu ururo doonaysaan, lacagtiina ka daaya. Haddii kale lacagtiina markay soo dhacdo unbaa maalinba qola cadhoon. Idna waxaad u haystaan lacagtiina inay Dhulbahanto ururinayso. Kuwa dibaddana intaasaan leeyahay. Idinkuna raggii idinka yimi iyo kuwa kale aad asxaabta tihiin iyo kuwa reerkeenna ee aad istaqaaniin ee Taleex iyo waad ogtihiin dhibaatooyinka laga sameeyey dalkeenna. Yaa nabada intaan annagu joognaa nabadkaa dalkeenna. Taleex waad ogtihiin wax ka yaalla, Dharkayn iyo Saaxdheerra waxa dhex yaalla waad ogtihiin. Ma marka dhibaato laga meesha dhibaato laga abuuro ayaa Dhulbahantanima jiraysaa? Annagu intanaanu joognaa nabada, intanaa lagu dhaqan yahay, intanaa Dhulbahanta walaala ku yahay, intanaa nina xariiqi karin. Dan intaa ka badan ninkii hayaa wuu muuqan lahaa, annana waa raaci lahay. Waxaan leeyahay, waxaan maqlayay qolyaha walaalaha nahay ee xagga bariga naga jira, beryahan rasaas iyo ayay Saaxdheer keenayay. Waxaan leeyahay qolyahaana, war rasaastaasi xilliyo kaloo aan ugaba baahi badnayn noomay iman jirin oo aanu badnayn oo 14 garaad iyo tukar baashii la odhan jiray Taleex iyo maantoo aanu ciidamo meesha naga joogin bay rasaas keenaya. Waxaan leeyahay qolyaha walaalahayana, wuxuu yidhi nin baa ku maahmahay baa la yidhi, war colaad caana iima nin u daran baa habeenkii dambe caana u kiciyo aanu ka filayn. War colaad caana iima toosin jirin, maduurshaan baa kaga dhacay bu. War rasaasta horeba noloma siin jirin markaannu badnayne isku dhammayne. Qolada Saaxdheer maanta ee aanan uba dhammayn, maxaa rasaastana loogu keenaya, walaalahay loogu keenaya? Taana waxaan leeyahay, malaha waxaa la isleeyahay xurguf yar baa ka jirtay Saaxdheer iyo bariga Saaxdheero. Malaha waxaa isleeyihiin qoladaa maanta ha dhumbato oo dhuumaha badan ha leefeene, barbar taaganee gala. Annaga laftigeeda wax badan baanu fahamsanay. Dadka iyagu inuu dhinto ma rabno, Saaxdheer in lagu dhinto iyo Laascanood in lagu dhinto intaba ma rabno.